Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxa aynula wadaagi doonaa qodobo xasaasiya oo ka imaanaya Somaliland. Go'aan adag ayay Somaliland ka gaartay bandhigyada lagu qabanayo ama fanaaniinta dhegsanaya boorarka ee Somaliland xilliga dambe lagu caweynayo. Hodan Nuuro oo mar kale laga xayiray show ay soo bandhigatay, nana doonaysa in Somaliland ay showgaasi ay ku qabsato. Yay tahay cidda hoos ka riixayso? Waana kuma cidda doonaysa waqti xaadirkani Hodan Nuuro in laga baajiyo showgeeda? Yayna tahay qofka qarashaadka ugu badan ku bixiyey in showgaani laga baajiyo Hodan Nuuro? Qodobadaas iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Waxaad xor u tahay qaybta hoose ee faallada inaad nagula wadaagtid commentigaada ama fikirkaada suuban. Haddii aan ku bilowno, Somaliland ayaa maanta go'aan culus oo lama filaan ah ka soo saartay bandhig faneedyo lagu qabanayo magaalada Hargeysa, xilli oo bandhig uu dhegsanaa fanaanadda caanka ah Habboon Nuura, kaas oo la qorsheynayay in uu dhowaan dhaco. Hase yeeshee mar kale ayaa xayiraad la saaray Hodan Nuuro, waana caqabad weyn ee Hodan Nuuro markaana ay la kulmayso. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Axmed Maxamed Colaad, ayaa gebi ahaanba joojiyey bandhig faneedyada iyo cawayska heesa habeenkii ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, taas oo ka dhigan in la baajiyey bandhig la qaban lahaa nana loo qaban lahaa Habboon Nuuro oo ka timid dhowaan magaalada Muqdisho oo waqti xaadirkaana ku sugan Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa sababta ku sheegay in bandhig faneedyada iyo cawayska heesaha ay lid ku yihiin diinteenna Islaamka iyo dhaqanka suuban, sidaas awgeedna ay go'aansadeen in gebi ahaan la joojiyey maadaama la galayo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ayaa bandhiggaani loo joojiyey. Taliyaasha qaybaha iyo maamulada goobaha lagu caweeye oo ay ku jiraan huteelada ayaa la farayaa in ay u hoggaansanaadaan amarka cusub ee maanta soo baxay oo lagu soo riday Habboon Nuuro. Mar kale ayaa Habboon Nuuro qalbiga laga dhaawacaya. Muqdisho ayaa looga soo joojiyey, haddana waxaa laga joojinayaa showgeedii Hargeysa ee ku dhiganaysay ayaa mar kale laga bannadaya. Waxaa la farayaa labada taliya qaybood iyo dhammaan huteelada magaalada Hargeysa in laga bilaabo maanta bishu ay tahay 19-ka taariikh 2 2025 in la joojiyey bandhig faneedyada caweyska heesaha ee habeenkii, maadaama ay lid ku tahay diinteenna Islaamka iyo dhaqanka suuban, diinteennuna ayna fartay anshaxa wanaagsan iyo dhowrsanaanta, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maamulka Maroodijeex. Fanaanadda caanka ah ee Habboon Nuura ayaa dhowaan sidaan oo kaleeto looga joojiyey bandhig ay ku qabsan lahayd magaalada Muqdisho, kadib markii uu horeeyey muran xooggan oo ka dhashay hees ee horay wax uga qaaday oo ka dhan ah reer Muqdisho. Ereyada heesta muran ka dhalisay waxaa ka mid ahaa "Malihin cadow Xamar ka daran", iyada oo qayb ka aheeday heestaasi, iyadoo qayb ka mid ah heestaasi ku ammaantay Itoobiya oo xilligaasi doonaysay in ay xoog ku qabsato badda Soomaaliya. Si kastaba, Habboon ayaa maalmo kooban kadib dib iskaga laabatay Hargeyso oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana dib loogu qaban qaabiyey bandhig faneed, kaas oo ugu dambayn maanta laga baajiyey kadib amar cusub ee haatan ka soo baxay maamulka Somaliland. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa oo wararka ay nagu soo gaarayaan Habboon Nuuro in bandhigeeda lagu bixiyey qarashaad waaweyn, fanaaniin ka xun Habboon Nuuro inay ka dhigato halkaa, inay halkaasi ku dhigato markii laga soo xiray magaalada Muqdisho, inay halkaasi ku ceelbaxdo ayaa mar kale waxaa la doonayaa Habboon Nuuro in halkaani Somaliland xabsi lagu geliyo. Hase yeeshee dhinacyada kale waxa ay sheegayaan in Habboon Nuuro qudheeda la xiri doono, maadaame si qaldan markii horete uga baxday Somaliland ee magaalada Muqdisho ku gaartay. Haatanna waxaa la doonayaa in Habboon Nuuro gebi ahaanba la xiro, ay dowladda maamul goboleedka Somaliland ay soo xirto. Markaani showgeedii ayaa la baajinayaa Habboon Nuuro, waxaana la doonayaa showgaani inuusan dhicin. Gebi ahaan showyada magaalada Hargeysa ayaa markaani waxaa loo samaynayaa xuduud ka amar qaadasho maamul goboleedka dowladda Somaliland. Hase yeeshee markaani Laamaha amniga ayaa go'aan cad waxaa la siiyey inaysan show lagu qaban karin wixii ka dambeeyey 11-ka habeennimo. Mana jirto show la qaban karo 11-ka habeennimo wixii ka dambeeyo. Markaani Somaliland ayaa caqabad weyn ka dilaacayso sidii magaalada Muqdisho uga jiray showyada laga qabanayay magaalada Muqdisho saacadaha ugu dambeeyo. Markaani Somaliland ayaa weji kala gelayso markii laga tuuray xilka Muuse Biixi oo hadda waqti xaadirkaani Cabdiraxmaan Cirro oo madaxweyne ka yahay maamulka Somaliland. Hase yeeshee go'aano adag ayaa la duldhigay Habboon Nuuro. Mana jirto showgii Habboon Nuuro oo la qaban lahaa ama la qabanqaabinayay, gebi ahaanba waa la soo gabagabeeyey oo Habboon Nuuro ayaaba laga yaabaaba in xabsiga Somaliland loo dhaadhiciyo. Hase yeeshee weli ma jirto wax go'aan oo laysku raacay in Habboon Nuuro la soo xirayay in kaleeto, balse dowladda maamul goboleedka Somaliland ayaa doonayso go'aanadii lagu qaban jiray fanka iyo suugaanta ee Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland in la joojin doono. Hase yeeshee markaani haddii la qabanayo bandhig, waxa ay sheegeen in aanan lacag lagu geli doonin oo free lagu geli doono. Mana jirto bandhig ka dambeeya 11-ka habeennimo ee lagu qaban doono magaalada Hargeysa ama hoteelada waaweyn ee ku yaallo magaalada Hargeysa. Markaani Somaliland ayaa fanaaniinta waxa ay doonaysaa inay caburiso, nana la doonayo inaysan qabsanin fan ama suugaan halkaasi lagu aruursanayo lacago aad u badan. Haddii la qabanayo fan ama suugaan la doonayo in lasoo bandhigtana, dowladda ayaa markaani gacanta la soo gashay fanka heer Somaliland. Bal daawade, Habboon oo ka niyijabsan magaalada Muqdisho, Hargeyso oo wakhti xaadirkaani laga baajiyey showgay ku qabsan lahayd, xarigga Habboon Nuuro oo wakhti xaadirkaani soo degdegayo, maxay tahay? Yayna tahay cidda hoos ka xariiqayso xarigga Habboon Nuuro iyo showgeeda la bannaday? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?